Laascaanood waa ku duulaynaa, dee waa iclaan. Dagaalka maanta halkaa ka dhaca mid joogsanaya maaha. Sidaa doorasho iyada wax la yidhaahdo iskagaba allaaba. Gobolka Awdal Xabashaaba ku soo gurguuranaysa. Macquul maaha cadow shisheeye ana gobol dhan bay ku soo gurguuranaysaa, aan weliba ku taageeraya ciidankii soo dhoweyn lahaa tamhiidiga ahaa u diyaarinaya. Laascaanood oo aan bad iyo berritoonna u furayna oo nimankii lahaa geeloodii daaqsanayaanna waa ku duulaya. Macquul maaha. Labada waxyaalood ee lagu mashquulaya midna waxa weeye waa dagaal, midna waa gobollo, midna waa doorasho. Saddexdaa waxyaalood ba anigu waxaan leeyahay meel ha layska dhigo. Bal horta dagaalka dee ninka ku faa'iiday faa'iidada ka deydeyaya goonnaan ula hadliye. Bal horta bal ilmaadeerayaal, lixdii gobol laba dee dadkii lahaa baa u tashaday, malihii qalad bay ugu tashadeen. Waxa qalad dhacay bay yidhaahdeen, la jaan qaadi kari mayno. Mid waliba dee adeer goonidiisu isu maamo isu taagay oo wuxuu yidhi: waxa aa walaaqaysaan ilmo Sheekh Isxaaqow idinkulama jiro, bal bannaankaasaanu joogaynaa, nabadgelyana waa ku doonaynaa bay yidhahdeen labaduba. Macnaha aanu raaci karno keena. Labadaa gobol halkaasay taagan yihiin. Afartii kale isku qabsada baa xukunkii meesha yaallay yidhi, oo idibka isla gala oo mid waliba meela ka soo ordo oo mid garada ka soo xambaaro oo cayn mida soo xambaaro oo anigu aan cershiida soo xambaaro oo $18,000 oo dahab laga qaado cashuurta dowladda ka soo gashaa bil walba sanadkii laba dhowr boqol oo kun oo dollar ka soo galaan baa anna aan tuurta ku soo qaad. Intaasaa la rabaa, lama rabo taasu maanta socon mayso. War maanta Somaliland haadaan xaafat alhaawiya bay wallaahi sidaa ugu sii forortaa. Sidai ay u badbaadi lahayd yaa garanayo islaama. Ha laga daayo labada gole ee barlamaan. Waxaan ku baraarujinayaa horta arrinta gobollada halkaa iska dhiga, ku tiiriya. Maanta hadalba kama joogo. Waxaad timid doorashadan iyo waxaad sheegaysaan iyo dagaalka, labadaa la iskuda wado. Dagaal iyo doorasho gaadhi ma wada raaci karaan. Waa dab iyo biyo guri laysugu geeyey, taangi laysugu geeyey, iyama adkaanaya. Waa dab iyo biyo. Dagaal la caloosayo oo aad aragto oo aan qarsoodi ahayn oo gaadma ahayn oo wax kale ahayn oo badheer oo laleeyahay waa la iclaaminayo, waa iclaam dee dowladeed. Laascaanood waa ku duulaynaa, dee waa iclaam. Waxaanu leenahay taa ha laga joogo. Somaliland waxa weeye waa beer, waa hal beera, qaran baa ku yaalla. Qaranku waa caddaan, waa qallalan yahay, caws dumaacihina waa hoos yaalla. Kabriidka Laascaanood halkaa nin baa kabriid la dultaaganoo xabadda kabriid ee Laascaanood ka qaraxdaa ilaa darafka u sheeya ilaa darafka u dambeeya wallahi waa ka qarxaysa. Dee dadaan dagaal wax ka oqonay hadduu ka talinayo aniga waxba igama gelin, taa ma aqaane, anigu intaan aqaan baa ka sheekeynaya. Dagaalka maanta halkaa ka dhaca mid joogsanaya maaha. Sidaa doorasho iyada wax la yidhaahdo iskagaba allaaba. Waa yahay, kaa ha la joojo, wadahadal ha laga galo. Ciddii waxa waa gobolka Awdal Xabashaaba ku soo gurguuranaysa. Macquul maaha cadow shisheeye ana gobol dhan bay ku soo gurguuranaysaa, aan weliba ku taageeraya ciidankii soo dhoweyn lahaa tamhiidiga ahaa u diyaarinaya. Laascaanood oo aan bad iyo berritoonna u furayna oo nimankii lahaa geeloodii daaqsanayaanna waa ku duulaya. Macquul maaha. Nuux Taani wuxuu haystaa amarka uu haystaa wuxuu yahay ilaa waa garanaynaa dagaal suu yahay. Xabaddana rid, xayntaadana ilaasho, badbaadso. Taa micnaheeda ciddii caqlili waa garanaysaa. Cidda cid wala xaynxayn bay dee Somaliland ka kooban, ciidamadu ka kooban yihiin, xaynxayn bay u kooban yihiin dee dadku. Ninkii dagaalka hogaaminaya wuxuu haystaa xabaddana rid, xayntaanana badbaadso. Bal nin walbaba xayntaadu siday u badbaadi lahayd, Somalilandna ku badbaadi lahayd, dalkeennuna ku badbaadi lahaa, Dhulbahante iyo Gudabiirsana ku badbaadi lahaa, iyo Ciise Isaaqna ku badbaadi lahaa. War dadka kale dee ma qaldane, Isaaq baa qaldan.
Isaaqu waxa uu isku haysto dalna dooni maayo, dadna dooni maayo, diinna dooni maayo, bini aadamnimana dooni maayo. Xaggaynu u kaxaynaa? Waxa loo baahan yahay dagaalka haddaan la joojin, Somaliland beri bay jiri jirtay baa ka dambayn doonta. Tan gobolladana intoo ninba meel ku soo qaadan lahaa, dacal ku soo xidhan lahaa, gobol hebel baanahay, anna aan cirsida soo xambaali lahaa, inagaba joojiya. Waxaan anigu leeyahay, eeg, waxay u taallaa bal marka la leeyahay anigu aan cidna wax u diidayn oo odhanayn qolo heblaha loo diido meel, waxay u eg tahay hadda ta miiska saaran ee la wadaa ee Gabiley ahi waxay u dhigan tahay, aniga ra'yigay waxay iigu muuqataa Hargeysa oo loo sameeyey saddex barasaab yeelata. Gabiley iyo Berberi waxay isu jiraan, anigu maylkii Ingiriiskaan tirsanayaa, 140 mayl. Hargeysa iyo Gabileyna waxay isu jiraan 50 mayl. 104 iyo 140-kaa mayl oo aan webi dhex marin baa saddex gobol noqonaya. Caqliga qaadanaya waa mid aan kariyaha ku jiraa ku jirin. Waa Hargeysoo saddex barasaab loo yeelatay uun, wuxuu waa 140 mayl. Marka kilomitrkii loo rogona dee intay noqonayso waa la garanaya. Waxaan anigu idin leeyahay, wax gobol la yidhahdo horta halkaa inagaga xidha. Doorasho haddaa qabanaysaana dee nabadgelyada gaadhiga nabadgelye dagaalka dib u dhiga oo ka doorashada soo horraysiiya, ama doorashada laalo waxaad tidhaahdaan ka dagaalkaynu gelaynaa. Bal ninba Ilaahay wuxuu ka siiyaba. Waxa aniga ii muuqata oo aan arkaa, dhegahaygu dhega ka nasiib badan kan ayaan daran ma arag. 24-ka saacadood 7-daa sannadood ee xukuumaddaa Kulmiye halkaa ka jirtay, been been ka dambaysa, been been ka dambaysa, been been ka dambaysa, been been ka dambaysa. Weelkii beenta waa buuxsamay, dheguu qaadi waaye. Cidda ay dhega u fiyow yihiin oo beentaasii dhegeyso. Ictiraaf baa halka ka soo degay, orgi baa halka kiciyo, ictiraaf buu sidaa, dabeer baa madaarayo, waa ictiraafkii, sac baa ciyayo, waa ictiraafkii. War waxaa socon maayaane, ictiraafka sidaa laguma hele. Dalka nabadgelya haddii la doonayo in lagu soo dabaalo, Somaliland way soo qabaqabsanaysaa. Haddii nabadgelyo iyo doorasho labadaa laysku wado, labadaa wax waa lagu heli karaa. Wixii kale anigu ninka meel kale u garanaya baa iga badiyey.